Diyaaraddu diyaarad aad u dheer bay ahayd. Waan siibtay, dhulkaan ku dhacay. Aduu markaan dhulka saa ugu soo dhacay, madaxdii wixii kale waa kala yaaceen. Waxay saaniki baa maxaa ka sameeyay?
Bal ka waran jawiga waryihii ah, qof ay xagga sare ku ogaayeen baa dhulka qof baa dhakada kaga soo dhacay uun.
Haa.
Madaxdii xagga hoose joogtay ee diyaaradda hoos taagnayd.
Aad iyo aad.
Waa siduu ahaa dareenku dadka markaa?
Waxba halka ka sheegi waaye, laakiin arrintaas soo jirtaa.
Haddaad laakiin nooya si yar qashta ka waran.
Way kulleyba haddaa ku qasho soo lay daawan maayo.
Maya, labadeenu baad gaar inoogu sheegi lahayd.
Dee nabarra ay soo gaadhay oo maxay ahayd toolay. Laakiin waxaa laga sheegay in dadku kala yaaceen, isweydiiyeen maxaa dhacay, in la Haa, maxaa helay ninkii.
Qof dhakada ka soo dhacay.
Marka waa xasuustaayo ambulance baa laigu qaaday, isbitaalka internationalka la geeyey. Halkaasaa dee xaaladdeeda caafimaad ayaan
Ma miisaankan baad lahayd mise berigaa baad ka dhuubnay, Xamse?
Imika laftigiisa nin buran mihiye, intan waa ka yar dhowraawlo ya. Marka waxay ahayd toolay, wallahi taariikh bay ahayd. Dadka inta ugu badanna niyo su-aashaa way weydiiyaan kowdhe.
In badan baa lagu weydiiyey aniga, in badan oo aynu israacnay oo dadku isku kan arkeen, waxay dhahdaa ninkaasi beri buu diyaarad ka soo dhacay, bal looga marun Axmedow. Weriye ayaa waxa uu u koray diyaarad si uu muuqaal uga soo duubo, laakiin weriyihii mar keliya ayaa waxa ay xataa madaxdii diyaaradda saarnayd iyo kuwii dhulka joogaba waxay ku war heleen isaga oo weriyihii iyo qalabkiisiiba dhulka yaallaan. Haddaba waa weriyihii lagu ogaa inuu diyaarad dhakada ka saarnaa. Haddaba weriyahaasaan bal halkan ku arkay jaaniska maanta isagoo halkaa maraya. Xamse Awowe waxa uu ka mid yahay howlwadeennada telefishinka caalamiga ee Horyaal 24 TV. Aad baan kuu salaamayaa, Xamse.
Watu kaa qaaday dee inaynu kamarada iskaga hor nimaadno ma inaga wariyaasha lama hor iman jirin.
Waxaan xasuustay iyadoo qalabku ii shidan yahay in halkaa kaasoo arko, waxaan go'aansaday inaan bal bulshada inagu xidhan Warrama TV ku xidhan iyo Warrama Media inaan bal la wadaagno bulshada berigii aad diyaaradda adigoo dhakadiisa saaran dadka kuugu wardambeysay. Mar qurana madaxdii oo uu ka mid ahaa, intaan xasuusto, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Cabdiraxmaan Saylici lagaa arkay uun adigoo dhulka yaalla uun, ninkii wariyihii ugu horreeyey diyaarad ka soo dhacay taariikhdana aad tahay. Bal shacabka la wadaag dhacdadaasi sidee u dhacday, goormay dhacday, bal soo dhowow.
Anigu horta inaan wariyihii ugu horreeyay diyaarad ka dhacay kala dee ma ogi, laakiin anigu 17-kii bay ahayd.
2017.
Haa.
Sidee dhacdadaasi u dhacday?
Haddii aan si kooban kaaga warbixiyo, dhacdadaas waxay u dhacday waqti anagoo howlo shaqo gudanayno oo waqti diyaarad ka mid a diyaaradihii ajaanibtahay ee dalka kusoo noqonayay. Weliba waxay ahayd diyaarad waqti maalinta markii ugu horreysay timaaday ahayd, xadhiggaa laga jarayey, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirkii duulista, aduu madax badan, siyaasiyiin, mas-uuliyiin badan baa joogay. Marka telefishin Star laga mariyaa joogay. Warka maalintaas aniga waxa wada soconay Cismaan Axmed Cismaan, saaxiibkii halkan ka salaamaya. Waxaan xasuustaa kale Cabdishakuur Dayb Maxamed, isna halkan ka salaamaya oo ninkaa ahaa waqtigaa Horn Cable ahaa.
Oo Horn Cable isaguna Way marka madaarkiiba diyaaradda harto aad marka hore ka soo dhacday tuma ahayd?
Air Carabi ahayd diyaaraddaas oo Waqtigii ugu horreysay Hargeysa timaaday ahayd.
Diyaaradda Air Arabia.
Xadhiggaa laga jarayey. Dabeedna maxay ahayd tooley anaguna
Yaa joogay oo markaa madasha ka mid ahaa mas-uuliyiinta joogay?
Madaxweyne ku-xigeenkii Cabdisaylici.
Cabdiraxmaan
Waxaa joogay wasiiro badan oo wasiirkii duulista waqtigaas joogay. Waxaa joogay mas-uuliyiintii Air Carabiya, waxaa joogay wariyaal, waxaa joogay de aduu dad badan baa markaa joogay goobta.
Xamse, waxaad gashay, waa laydin yeedhay, xadhika jarkii baa laydinku yeedhay. Dabcan wariyuhu waa inuu muuqaala duubtaa. Xamse wuxuu koray diyaaraddii, haye.
Nin diyaaraddu marka hore dee hoosta marka hore xadhiggii xafladdii waxaan lagu qabtay, dabeedna kormeer madaxweyne ku-xigeenku sameynayey ayaanu diyaaradda xag sare u korray. Aniga iyo nin Gaaban la yidhaha Maxamed Gaaban, halkan ka salaamaya, Horn Cable buu joogay berigaa, cameraman buu ahaa, ayaa qolka duuliyaha uu diyaaradda ka wado ayuu galay. Dabeedna muuqaal buu kasoo duubanayey. Aniga laftigaygu waxaan ku jiray gudaha diyaaradda. Waxaa nagula sugnaa shaqaalihii ka mid a shaqaalaha Air Carabiya oo inteedaasoo saarnaa, madaxdii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii oo dhanna hoosta ayay joogaano, sawiraan iyo muuqaalo ayaa loo gelgelayay. Marka labadii waxaan ugu yari dambeynay muuqaalkii guud ee diyaaradda iyo kii gudaha. Intaasaan doonina duubno. Gaabana igu horreeyey, wuu duubtay, wuu soo baxay, muuqaalkii buu sinaa. Marka anna aan duubtay, gudahaan galay, muuqaalkii guud wixii baan duubay. Markan kadinka maraya halkay maaragtay jaranjarta laga dego ayaan isiniyo intaana degin, muuqaalka aad duubtay horta bal eeg.
Yara eeg baad istiri bal inuu sax yahay in kale.
Haa. Dabadeedna waan soo kala jeestay. Markaan saa soo kala jeestay ayaan muuqaalkii furay. Marka waa markaad banaanka joogto waa
Marka waxaad soo duubteen gudihii baad soo wada duubteen iyo halkii shirkii ama halkii diyaaradda bayloodku diyaaradda ka waday iyo
Aad iyo aad. Dabeedna halkii anagoo joognaa baa waxa dhacday, markaa waxaan aan isli deg ayaan xasuustay in muuqaalka horta bal aan iska hubiyo. Dabadeedna Gudahaan ku noqday. Marka haddaan dibadda taagnaan lahaa, cadceed baa jirtay, wax ma arkaya dee. Marka harkii baan yaro galay, muuqaalkii baan daawaday, ma arkay in muuqaalkii saxiyey. Dabeedna halkan dee intaan kala jeesto Aan aayar tallaabo qaadi lahaa ayaan intaan markiiba kala jeestan tallaabo dheer qaaday.
Soo kala jeedin lahayd.
Dabeedna jarashatii halkiiba ayaan ka siibtay. Diyaaradduna diyaarad aad u dheer bay ahayd. Waan siibtay, dhulkaan ku dhacay. Aduu markaan dhulka saa ku soo dhacay, madaxdii wixii kale waa kala yaaceen. Waxay saaniki baa maxaa ka sameeyey.
Bal ka waran jawiga waryihii ah, qof ay xagga sare ku ogaayeen baa dhulka qof baa dhakada kaga soo dhacay uun. Madaxdii xagga hoose joogtay ee diyaaradda hoos taagnayd.
Aad iyo aad.
Waa siduu ahaa dareenku dadka markaa?
Dee nin walaahi anuu horta koomaan galay oo dee nabare ay soo gaadhay oo maxay ahayd toolay. Laakiin waxaa laga sheegay in dadku kala yaaceen, isweydiiyeen maxaa dhacay, in la Haa, maxaa helay ninkii.
Qof dhakada ka soo dhacay.
Marka waa xasuustaayo ambulance baa laigu qaaday, isbitaalka internationalka la geeyey. Halkaasaa dee xaaladdeeda caafimaad lagula tacaalay.
Xamsow, bal aynu dib ugu noqonna maalintaa isla saacaddaa aad soo dhacayseen taagnaano, madaxweyne ku-xigeenkii iyo dabcan madaxdii kale ee kala duwaneyd xadhigga ka jiraysa xagga hoose taagan yihiin. Bal qof baa dhakada ka soo dhacay. Horta madaxweynaha miyaad ku dhacday mise meel dhulkaabaad ku dhacday mise madaxweynahaad ku dul dhacday?
Dee nin may kuma dul dhicinoo, jaranjaradu waxay lahayd dee bahalku qabanaya oo laba girgir bay lahayd. Marka haddaad dee xaggaa u duuli lahaa, hoos dhinacan hoos u taagnaa, waa ku duldhici lahaa, laakiin dee waxay soo celisay baasho dhulka hoose ayaan ku dhacay.
Ma Miisaankan baad lahayd mise berigaa baad ka dhuubnay, Xamse?
Imika laftigiisa nin buran mihiye, intan waa ka yaro dhowraawlo ya. Marka waxay ahayd toole, wallahi taariikh bay ahayd. Dadka inta ugu badanna niyo su-aashaa way weydiiyaan kowdhe.
In badan baa lagu weydiiyey aniga, in badan oo aynu israacnay oo dadku isku kan arkeen, waxay dhahdaa ninkaasi beri buu diyaarad ka soo dhacay, bal looga marun Axmedow arrintaa bulshada la wadaag. Marka maanta waan ku faraxsanay jaanis soo helay weliba galabta. Xamsow, muuqaalkaa iyo bal madaxweyne ku-xigeenkii dib may soo aragteen oo arrintii mar makaala hadloo midhi oo ninkii soo dhacay maahay?
Ha, madaxweyne ku-xigeenka mar aan gurigiisa tegey, inta madaxweyne ku-xigeenka weliba ayaan mar gurigiisa tegey. Dabeedna halkaasaan isku wareysanay. Dee maalintaa dhowr jeer dhowr qofna de way weydiiyey, waxay igu ninkii bal ka warrama diyaaradda ka soo dhaco, dee xaaladdeedu la socday. Aad baan halkan uga salaamayaa. Dee kolley taariikhun bay haydoo. Dee ninka saxafigiina intuu saxaafadda ku jiro wax waliba
Way la kulmayaan, inta badan waa caqabado badan Way Xamse, waad mahadsan tahay ee bulshada sheekada aad la wadaagtay cajiibka ah.
marayaan. Aad iyo aad.
Su-aal ka baxsan oo hadhowba lay weydiin doonaan raba inaan kusii weydiiyo oo sheekadeena ka baxsan. Inta badan waxaa la idhaahdaa Xamse wuxuu sameeyaa markuu cid wareysanayo su-aalo yaroo iska suuqiya ayuu qofka weydiiyaa. Maalin dhoweyta waxaa dhacaysa inaad qof weydiisay Maxamuud Xaashi, waad ku walaacday, nin siyaasi ah. Dadka falcelinta kaaga timaada bal ka waran.
Wallahi de horta ninka wariyahay waa falcino joog. Mar kasta wax walo oo aad samayso, dadka qaarna waa ku taageerayaan, dadka qaarna waa kaa soo horjeesanayaan. Marka wariyuhu falcelinta mar walba waxa horta u joogo soo maad garan. Shacabkayguna inay toosiyaan oo inaga soo falceliyaan oo maxay ahayd toole wixii aanu ku khaldanay noo sheegaan, waanu qaadanaynaa.
Intii falcelintaasi kugu socotay, midaad ama aad ula yaabtay, falcelin aad ula yaabtay bulshada dhinaceeda kaaga timi, ama aad ku qosashay ama aad la yaabtay, ma jirta?
Ni wallahi de horta way jirtaa kowdhe, waxba halka ka sheegi waaye, laakiin arrintaas way jirtaa.
Haddaad laakiin nooya si yar qashto ka waran.
Way kulleyba haddaa ku qasho soo lay daawan maayo.
Maya, labadeenu baad gaar inoogu sheegi lahayd.
Taas markay offer koorka noqoto ayaa ku sheegaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xamse Awowo, waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala warbaahinta caalamiga ah ama telefishinka caalamiga ah ee Horyaal 24 TV. Waa ku faraxsanahay saaxib inaad Warrame Mediana ka soo muuqatay.
Aad ba adigii Warrame iyo inta kugu xidhan ba aad baan u salaamayaa.
Aad baad
Bahalkana dee like iyo love iyo intaba noo saaro, dee muuqaalkan Dee ha Warrame dee meel fiican gaarsiiya.
Meel dheer gaarsiiya. Waa mahadsantahay.